Gabadhaad ujeeddaan waa Doctoresa Khadiija Khaliif Xuseen. Waxay ka mid ahayd ardaydii ka qalijebisay Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho. Xaalad murugo badan ayay ku sugnayd. Farxaddeeda wax badan ayaa ka dhinnaa, maadaama garabkeeda uu ka baxay aabbaheed. Waa ay jeclayd ardaydii la dhiganaysay fasalka ee la qalijebisay. Garbahooda waxaa soo istaagay waalidiintooda, balse iyada aabbaheed garabkeeda waa uu ka maqnaa maadaama uu geeriyooday. Muruga xoog leh ayay dareemaysay. Dareenkeeda ayaan isbeddelay markii ay aragtay ardayda iyo sidoo kale waalidiintooda oo wada farxaya, iyaduna ay xaaladdaasi haysato. Waxay booqatay oo ay tagtay qabriga aabbaheed, wayna u ducaysay. Doctoresa Khadiija waa ay jeclayd aabbaheed inuu garabkeeda ahaado maalinta qalijabinta, balse dareenkan waa mid xanuun badan. Balse iyada oo dharka qalijabinta wadataa ayay qabrigiisa booqatay oo ay tagtay. Halkaas ayayna ku soo siyaaratay qabriga aabbaheed iyadoo u ducaysay. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa dareenkani xanuunka badan, sidii ay Khadiija u jeclayd inuu aabbaheeda garabkeeda ahaado iyo sida Alle uu kaga jeclaaday aabbaheed. Ardayda la qalijabinaysay iyada aad ku yaqaanay oo aad ula murugsan. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore waxaan kaa codsanay in lagsarto muuqaalkan, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaada kale, una ducee Allah u naxariistay gabadhan inuu aabbaheed Allah u naxariisto, welibana qalbiga uu qaboojiyey iyadana. Gabadhaad ujeeddaan waxaa lagu magacaabaa Doctoresa Khadiijo Khaliif Xuseen. Waxay ka mid ahayd ardaydii ka qalijabisay Jaamacadda Banaadir. Waxay aad u jeclayd inuu garabkeeda ka soo muuqdo aabbaheed, balse Allah ayaa ka jeclaada uwa uu geeriyooday. Ardaydii saaxiibbada ay ahaayeen oo ay isla qalijabiyeen, garbahooda waxaa soo buuxiyey waalidiintooda, balse iyada garabkeeda waxay ka weysay aabbaheed oo ay aad u jeclayd, welibana ay ku hanweynayd inuu garabkeeda ahaa doono maalinta qalijabinta. Muddo 6 sana ah ayay dhiganaysay jaamacadda, welibana wakhti badan ay ku bixisay. Farxad weyn ayay u ahayd maalinta ay sugaysay. Waxay aad u jeclayd inuu garabkeeda ahaado aabbaheed, balse taasi ma dhicin oo qadarta ayaa ku timi, waa uuna geeriyooday. Iyadoo aad u munugsan ayay booqatay qabriga oo ay siyaaratay halkii uu ku dugan yahay aabbaheed. Halkaas ayayna ugu ducaysay iyadoo wadata dharka qalijabinta. Dareenkeeda lama qiyaasi karo, waxaana dareemi karaa qof walba oo aan haysan waalidkiis. Sababtuna waxay tahay markii aad aragto arday waalidiintooda la farxsan, la dhoola caddaynaya, sawirana la gelaya, adiguna uusan joogin garabkaaga aabbihii ku dhalay ee aad aadku jeclayd, waa dareen xanuun badan. Waa dareen uu dareemi karo qof walba uu waayey aabbihiisa macaanaa. Khadiijo Khaliif Xuseen waa gabar adag, waa gabar soo dadaashay, wakhti badanna gelisay barashada cilmiga caafimaadka, balse qadarta ayaa ku dhacday aabbaheed oo waa uu geeriyooday. Inkastoo ay aad u jeclayd inuu garabkeeda ahaado, haddana wax walba qadarta ayaa ka weyn. Inkastoo iyada ay ku samirsan tahay, welibana uu qawi yahay iimaankeeda, haddana wax walba ma noqon sidii ay jeclayd oo ah inuu dhankeeda istaago, welibana uu la farxo, sawiro uu la galo, dareenkana uu la qaybsado aabbaheed.